وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah, maanta oo tahay maalin Sabti ah, taariikhda miilaadiga inay ku beegan tahay 16-ka bisha Novembar 2019-ka, waxaa inoo bilaaban doontaa dowradii loo qaban jiray dhalinyarada mideedii labaad. Waxayna inoo noqon doontaa dowrooyin maxaadarooyin ay ku baxaan ilaa iyo shan mowduuc. Maanta oo Sabti ah waxaa noo bixi doontaa, mowduuciisana wuxuu ahaan doonaa Asalaat Camuududdiin. Kadib mowduuca xig wuxuu noqon doonaa Alxubu, hal yaati alxubu qabla azawaaj am bacda azawaaj? Waxaana soo jeedin doonaa Fadiilat Sheekh Bashiir Xasan. Mowduuca xiga ugu dambeeya maantana waxaa noqon doonaa mowduuca haddaan ku bilaaban doono, uu sheekhana mar kale uu idoo soo laaban doono. Sheekhana dhammaantiin waa wada garanaysiin, wuxuu ka mid yahay culimmada magaalada, aadna uma baahna in loo sii faahfaahiyo. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Haddana sheekh ayaan ku wareejinaya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, kelimada waxay noqoni doontaa siduu sheekha sheegay, alkabaa'ir bay noqon doontaa, dunuubta waaweyn oo lagu dhaco iyo sha'nigeedaan ka hadli doonaa hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala qadaro. Intaan ilaa mawduuca gelin, awalan Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u celinaynaa, Allaha islaamnimada iyo iimaanka nagu manaystay. Islaamka wax suuqa laga soo gata ma aha, iimaanka wax magaalo kale loo raadsada ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu doonu siiyaa, cidda iimaan la siiyana ciddaa waa la sharfay waana la karaameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leey walaqad karabnaa banii aadama, reer bani aadam waan karaamaynay. Allahaasaa markaa mahad u celinaynaa, Allahaa iimaankaa nagu manaysay yaan mahad u celinaynaa. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa walaalaha barnaamijkan ka soo shaqeeyey oo sheeqani kala fadhiyo iyo jamaacadiisa. Waa niman dhallinyare, khayrkana ka shaqeeyaan, maxaadarooyinkay qabtaan, dowrooyinkay qabtaan, nadawaadkay qabtaan, khayrkay ka shaqeeyaan. Nimankaasna mahad baan u celinaa, khayr Allaha siiyo juhdigaa faraha badan oo ay bixiyeen iyo wanaaggaa ay sameeyeen, ayakana mahad baan u celinaynaa. Oo xadiiska Nabiga wuxuu sal alayhi wasalam, ninka niman yahow macruuf inii sameeyo, khayr ninka inii sameeyo, ninkaa ha loo abaalgudo, abaalmarin ha la siiyo, xoolo ha la siiyo, guryo ha loo dhiso, gawaari ha loo gado, yacni ha la abaalmaryo wey. Haddii loo waayo arrintaa, suubanaha wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh ha loo duceeyo. Markaa hadda waxaan leen waan u ducaynaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyaan leenahay. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa gabdhihii barnaamijkan ka shaqeeya oo dhulkan siyan u hagaajiyana mahad baan u celinaynaa. Ardayda soo xaadirtana ayakana mahad baan u celinaya. Runtii in laga faa'iidaysto dowrooyinka iyo maxaadarooyinka wax aada u qiimo badan wey. Jirka sidiisaba cunto u baahan yahay, amaa ruuxda maxay u baahan tahay? Waxyi bay u baahan tahay, kitaab Alla in lagu dul akhriyay u baahan tahay, xadiis nabiga in lagu dul akhriyay u baahan tahay, khayrka in loo sheegay u baahan tahay, in looga sheekeeyey salafkii bay u baahan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa meelaha khayraadkii wanaaggu ka jiro yuusan ku seeginoo waa laga faa'iidaystaa. Suuqa wax badan ka faa'iidaysan maysid haddaad suuqaa dhex socoto, waa un sheekaynaysaa. Guriga haddaad joogtana waa hurdaysaa.
Markaa khayraadka iyo meelaha duruusa ka socota in la tago waxaad u qayim badan wey. Markaa shabaabkaa soo xaadirana mahad baanu celinaynaa. Mawduuca saan sheegna wuxuu noqon doonaa alkabaa'ir, waana mawduuc runtii aada u guda weyn. Intaan mawduuca gelin, waxaa jira aayad ku jirto ama suurado ku jiraan Suuratul Ancaam, aayado Suuratul Ancaam ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu oga hadlay toddoba shay miya mise ka badan buu oga hadlay. Toddobadaas shay qeyb ka mid baan maanta ka hadlaynaa. Cabdullaahi bin Mascuudna waa kuu leeyahay, ninka rabo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi wasiyadiisa inuu akhriyo, aayadaha ha akhriyo yidhi. Aayadda koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum anlaa tushrikuu bi shay'a wa bilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebi Maxamedow waxaa tiraa, wanimayow horta gaalaya, heeg gaalow ha la umaado, aan niigu dul akhriye Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu niigu waajib yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu niiga xaaraam yeelay. Qodobka koowaad muxuu noqday? Allaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inayna waxba la wadaajinin. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaadna, wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalid ixsaan in loo sameeyo. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi, waxaa niigu dul akhrini anlaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum. Carruurtiinna ha dilina idinkoo gaajo ka cabsani. Biilkii baa adkaadee, ilmaha lama biili karo, ilmaha waa in la yareeyo, bar waa in la dilo, gabdhaha irbad lagu dhufto, irsaaqdaa adkaatay. Hawsha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka digay. Ama nolol ha lagu dido ama gudaha ha lagu dilo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa waa diiday. Wuxuu yidhi, annakaa idinkini irsaaqaynaa, carruurtana annakaa irsaaqaynaa. Aayadda kale waxaa ka mid eh, walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Fawaaxishta iyo zinada ha u dhowaanina, teeda muuqato iyo teeda qarsoon labadaba ha u dhowaanina. Intaasoo dhan waa min alkabaa'ira, waan ka hadli doonaa. Qodobka kale wuxuu ahaa, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allah ilaa bilxaq. War naf ha dilina, naftaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraam yeelay in la dilo. Nafta liskama dili karo, qofka muslimka naftiisa lama goyni karo. Naftaas oo iyada aan mudanin in la dilo, wixii lagu dili lahaana aan la umaanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ha dilina. Daalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sii wada wasiyaadka, waxay ahayn walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilati, ha u dhowaanina agoonta maalkooda ilaa bilatii hiya axsan, ilaa wanaagiya khayr inaad u samaynaysiin oo maalka la qaadana xoolahooda loogu dhaqaalayna moogi, nimankaa xoolahooda daarina. Ilaahay wuu sii wada, wuxuu yidhi wa awfu lkayla waalmiisaana, miisaanka ha la oofiyo, beegana ha la oofiyo. Idana waa dardaar la dardaarmo. Waidaa qultum maxaa ka dambeeye? Facdiluu walow kaana daa qurba wa bicahdillaahi awfuu dalikum wasaakum lacallakum tadakaruun wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul. Aayaadka cashar wasiyaad baa la yidhahdaa. Qodobka koowaad aayadda markaa wuxuu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey walaa tushrikuu bi shay-a, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa la wadaajina. Markaa dunuubta kabaa'irta waxaa ka mid eh al ishraaku billah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax lala wadaajiyo dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Shirkiga marka la qaybini mar labaa loo qaybiyaa. Mar waxaa loo qaybiyaa shirkul akbar wa shirkul asqaraa loo qaybiyaa, marna waa laga sii badiyaayo waan u tegi doonaa. Shirkil asqarka markaa ii dambeeyo, waxaan rabaa akbarka inaan ka hadla hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo qadaro. Shirkiga marka la tacriifin waxaa la yidhaahdaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax la garab joojiyo, Ilaahay oo la caabudo kheyrkiisana lala caabudo, oo min xajarin dhagax lala caabudo, aw shajarin geed lala caabudo, aw shamsin orax lala caabudo, aw qamarin dayax lala caabudo, aw nabiyin nebi lala caabudo, aw shaykhin sheekh lala caabudo, Aw najmin, xidig lala caabudo, lala caabudo, wa kayra daalika. Shirkigana waxaa wax laisku darsaday, oo waxaa dhahay ninka hebel la yidhaahdiyo hebel waa shiriik. Maxay isku darsadeen? Xoolay isku darsadeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaduu lahaa in wax loogu daro oo Ilaahay keyrkiisa lala wadaajiyo shirki baa la yidhaahdaa. Shirkigaasna shirkul akbar baa la yidhaahdaa. Shirkiga markaa Ilaahay markaa wax la wadaajinayso, wax wuxuu doona ha ahaado. Haddaa rabta dhagax caawud oo dhagax fadhiiso, haddaa rabta geed idaa soo qorato caawud, haddaa rabta bisha caawud, haddaa rabta qoraxda caawud, haddaa rabta nabi caabud, haddaa rabta sheekh caabud, haddaa rabta xidig caabud, haddaa rabta boqor caabud, wax Allah wixii cibaado la siiyo, cibaadadaasna Rabbi subxaanahu wa tacaala uu lahaa la siiyo, shirki baa la yidhahdaa. Shirki ayaa la yidhahdaa. Dad baa inta badan waxay u arkaan shirkiga waxaa la yidhahdaa inuu noqdo in sanab la caabudo, in geed la agfadhi. Shirkiisiyaa keli ma noqdo. Waan u tegi doonaayo baabkiisaan gaari doonaa, shirkigana waan qaybin doonaa, suwarkiisana waan sheegi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa waa ka digay. Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey, inoo sheegay, kitaabka Qur-aankana ku qoran, ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ugu daro, Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaadadiis wax ugu daro, sidaasna ku dhinto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaa dembiga inuusan u dhaafayn. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii wax la wadaajiyo sidaasna ku dhintay, Ilaahay qofkaa dembiga uma dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaafi karaa. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey ninkaa inuusan dembiga u dhaafayn buu Rabbi subxaanahu wa tacala inoo caddeeyey. Markaa shirkiga waa khatar. Maa duuna daalika maxaa loo wadaa? Hadduu masalan qofka zina ku dhaco, asagoo zinadii ka toobadkeenin sidaa uu ku dhinto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaa wuu u dhaafi, hadduu doono Rabbi subxaanahu wa tacaala dembiga u dhaafi mahayo. Amaa qofka hadduu shirki ku dhinto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga u dhaafo. Hawshaa khatar wey, u fiirso. Suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayh 10 sano unbuu ka hadlayay: quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. War shirkiga ha laga tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ha la caabudo, salaada Ilaahay keliya ha loo tukado, xoolaha Ilaahay keliya ha loo gowraco, Ilaahay keliya ha loo nadro, Ilaahay keliya ha lagu xidhmo. Nabigu sal alay wasalam 10 sano intaa nabiga ka hadlay, intaa salaad lagama hadlin, intaa soonna lagama hadlin, intaa xajna lagama hadlin, intaa sadaqa lagama hadlin, wax kale lagama hadlin. Amaa tawxiidka soo ma ahan. Suubanaha intaas wuxuu lahaa: quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. Saasaa culamada waxay leeyihiin, Qur-aanka intuu soo degin maxaa horreeyey? Qur-aanka wax yar baa soo degay. Ilaa hawsha maxay ku horreysa? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ayaa socotay. Dadka marka Allaha la baro ayay Qur-aanka fahmayeen. Laa ilaaha ila Allah in laga dhaadhiciyo iida unbaa la waday, Qur-aankiina waa degaaye. Laa ilaaha ila Allah ilaa suubanaa wuxuu lahaa sidaa dhaha waa liibaanaysaana. Markaa cibaadayaa la siin Rabbi subxaanahu wa tacaala keliya iskale. Shirkiga markaa waa khatar, shirkiga waa khatar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddaynayaa, wuxuu inoo sheegahayaa, inoo bayaaninhayaa, nabiga caddaynhayaa in ninka shirki ku dhinto janno uusan gelayn. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar wamaa lidaalimiina min ansaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ninka Ilaahay wax la wadaajiyo, ama nabi ha caabudo, ama sayid ha caabudo, ama geed ha caabudo, ama qabiil ha caabudo, ama cilmaaniya ha caabudo, ama hawadiisa ha caabudo, ama dhulka ha caabudo, wuxuu doona ha caabudee, ninka Ilaahay khayrkiisa caabudo oo cibaado siiyo sidaasna ku dhinto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa xaaraan bay ka tahay, geli mahayo. Sidaa ayaa leh? Ma odayaal baa leh? Waa maya. Ma duqey baa leh? Waa maya. Ma sayid baa leh? Waa maya. Ma boqor baa leh? Waa maya. Khaaliqaa sidaa leh. Muxuu leeyahay? Nin Allah ninka aniga wax igu daro cibaadayda oo cibaadadayda cid kale la wadaajiyo sidaasna ku dhinto, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay jannadayda waa ka xaaraan. Halkee aadaysaa marka adiga? Naar ma karaysaa? Naar ma iska celin kartaa? Jirkaada naar ma u dulqaadan kartaa? Jawaabta waa maya. Janno ma rabtaa inaad gasho? Haa. Xoolkii nabi inaad ka cabta ma rabtaa? Waa haa. Nabi subxaanahu wa tacaala kooxiis inaad noqota ma rabtaa? Waa haa. Ilaahay inuu kaa raali noqdo ma rabnaa? Haa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan caawudno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiis wax kale aan ugu dan in xuriqa aw qutic, ama ha lagu gubo ama ha lagu googooyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale ha ugu dan cibaadadiis. Saasaa suubanaha wuxuu inoo caddeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh, wuxuu inoo sheegay bahalka daqsiga la yidhaahdo inuu ninna janno ku gala, ninna naar ku galay. Nabigaa inoo sheegay sal alla alayh wasalam. U fiirso, waa daqsi. Daqsi baa nin muxuu ku galay janno, ninna muxuu ku galay naar buu ku galay. Nabigaa inoo caddeeyey sal alla alayh wasalam. Nabiga wuxuu inoo sheegay laba nin baa socoto ahaayeen, meel bay u socdeen. Markaasay buundadan hadda aan marnoo kale ama Tarjaanigay soo mareen. Buundada sanam weyn baa yaallaa. Hadda markaa Tarjaaniga marayso, gawaarida waa la joojiyaa, dadkana waa la soo dejiyaa. Maxaa la weydiiyaa? Adig kibaandho ma wadataa? Adiga baasabood ma wadataa? Labadaa ninkaan wadan in la qabto wey, lianna sharciga u yaalla muxuu yahay? In waraaqaha lagu maro. Buundadaa marka la marina waxaa lagu mari jiray sanamka halkaa in wax loo gowraco, si kale ku mari maysa. Labadii nin hadday meeshii soo mareen, waxaa horta istaaga. Waxaa lihi buundadan mari maysiina, waxaan rabnaa sanamkaa meesha yaallo, ilaahaasaan caawudnaa, buundada lagu maraa, balaayada celiyaa, irsaaqda bixiyaa, caafimaad laga helaa, carruur dadka siiyaa, in wax loo gowraco wey, in la ixtiraamo wey, in la sharfo wey, haha la gowracaati. Labadii nin way hadleen, waxay nin hor dhegaysta, annaka dad socotaan nahay, meel fog baan ka nimaadnay, xoolana ma wadanno, gacanta waxba nooguma jiro. Waxay dhaheen waxaan gowracnaa uma hayno. Maxaan gowracnaa? Socotaanna hee, jeebka waxba kuma wadanno, xoolana nooma muuqdo, suuq ma joogno. Waxay yidhi hawsha sidaa ma aha, ma cuslo, hawsha way fududahay. Daqsigaa ma aragtiin meelaha caanaha ku daatay, baktiga dul saaran, xabad ha la soo qabto, kurka ha laga jaro, boqorkaas ama sanamkan meesha yaallo, sanamkan ha loo niyeysto. Hawsha waa gaabanta, wax badan maaha. Geelna lama rabo, arina lama rabo, lo'na lama rabo, qarashna lama rabo. Daqsigaa madaxa ka jara oo sanamkan ha loo niyoodo. Nin markii waa dhaqaaqay, daqsigii oo meesha tuulan buu soo qaaday, madaxuu ka gooyey. Wuxuu yidhi sanamkan baan u gowracay. Waxay nin fiican baa tahee, hawshaada way isku toostee, Ilaahay baa hagaajisee, waa maamuustee, hadalkeennaa maqashee, waxaan kaa rabnaa iska soco, howlaada qabso, reerkaada iyo xoolahaada u cide, gabalkan yuusan kaa dhicin, sii soco. Ninkii kale waxaa la yidhi soo dhawow, hadda hawshi way dhammaatay. Qiilkaa raadinaysa muxuu ahaa? Waxaa ku laheed xoolo ma hayo, daqsi baa leelaad, waddada waa gaabanta. War wuxuu nin ow dhegaysta, ani Ilaahay qeyrkiisa wax ma gowraco, Ilaahay qeyrkiisa wax u gowrici mahayo, daqsina u gowrici mahayo, dhuuryana u gowrici mahayo, geelna u gowrici mahayo. Hawsha ani ii taalla waa hawsha. Waxay dhegayso, laba mid dooro: inaan kurka kaa goyno, adiga ku dilno, inaad daqsi gowracdo, nabad meejan ku marto, labadaa mid dooro. Annaga hawl kale nooma taalla. Ninkii hawshaa diido oo sanamkeenna ka faantamo, Ilaahayna ka faantamo, ninkan inaan dilna keli baa naqaanaa, howl kale ma naqaano annaga. Adiga xagga istaaga soo tasho, adiga isla hadale, warcad inoo keen. Ninka wuxuu dhegaysta, hawsha ani ka laaban mahayo. Haddaad doonaysiin inaan idaan daqsi soo qabto, Ilaahay qeyrkiisa wax u gowraco, hawshaa ha isku daalinina. Nimankii wax gowrici jira waxay toorida soo qaata. Horta toorida la soo bax. Ninka ha cabsadee, toorida caddeeda markuu arko, raggan murqahooda u arko, gacmaha loo laalaabto, xarkihii la soo qaado, in la xidhoo kurka laga jaro la rabo, asagaa gowrici doonaayo. Birihii baa lasoo soofaystay, birihii baa lasoo qaatay. Haye waataa la yidhi, birti waa diyaar, raggiina waa diyaar. Maxaa tala, maxaa haysaa? Oo maxaa loo soo soofaystay biraha? Birta waxaa loo soo soofaystay in adiga kurka lagaa jaro, imaa inaa qabrigaa, inaa sanamkaa wax u gowracdo. Labadaa waxaan ka hayn kuuma hayno. Warka caddayso. Ninka saaxiibkaa waa tagee, reerka ha cidlaynin, islaantii garoob ha ka dhigin, ilmihii ha ogoontaynin, xoolahaada ayaan la dhaxlin, howshay kaa hallaamin. Niyo waxaa layahay wax fahan. Wuxuu dhegaysta, tooridaan rabaa aniga. Soo hawsha Ilaahay in wax lala wadaajiyo ma ahan iyo inaan badbaado. Aniga wuxuu yidhi badbaadi maayo, gowraca. Ninka halkii baa lagu dilay. Nabigi baa loo waxyooday, waxaa la yidhi ninkii la gowracay, dhiiggiisa meesha lagu daadiyey, buundada la dhigay, ninkaa jannuu galay. Jannada Ilaahay buu saa u dhex dabaanhayaa. Xawraciintii baa loo guuriyey, adduunyo waa ka raystay, guryo wanaagsan baa la siiyey, khayr iyo barwaaquu la kulmay, Ilaahay ha ka raali noqday. Ninkii kalena naarta jahannamaa la geliyey.
Hawiyaa hooyo looga dhigay, saciiraa lagu shubay, samuumaa la geliyey, abeesaa lagu fasxay, waa la cadaabay. U fiirso, shirkii wax sahlan maaha. Suubanaha inoo caddeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkii saxaabiga oo aad taqaaneen, waa Mucaad ibnu Jabal, ayaa nabiga la socday. Dameer buu la saarnaa. Su'aal buu nabiga weydiiyey. Wuxuu yidhi: Mucaadow, waxaan ku weydini, maa xaqullaahi cala alcibaad wamaa xaqulcibaadi cala Allah? War waxaa ii sheegtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu leeyahay addoommahana uu ku leeyahay iyo xaqa addoommaha ay leeyihiin oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ku leeyihiin ii sheeg. Ninkii Mucaad ahaa wuxuu yidhi: Ilaahay iyo rasuulkiisaa hawshaa garan, aniga ma aqaano. Ilaahay si xaq loogu yeesho aniga garan mahayo. Xaqu tafadul walixsaan baa la yidhaahdaa. Si Ilaahay xaq loogu yeesho aniga ma aqaanee, hawshan Ilaahay rasuulkiisaa garanayo, aniga ma aqaano. Nabi wuxuu sal alayhi wasalam: xaqullaahi cala alcibaad, waxaa ogaataa Ilaahay xaqiisa addoommaha uu ku leeyahay an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inay caabudaan, Ilaahay cibaadadiisana waa inay cid kale la wadaajininoo Ilaahay wax kale waa inaysan ugu darin. Xaqa Ilaahay baa iska leh. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa iskalo. Haddii hadda lagu yidhaahdo waniyahu salaada marna Ilaahay u tuko, marna Sheekh hebel u tuko, yeeli maysid. Sidaasoo kale cibaadoo dhan, ducada waa cibaado. Markaad ducaysanayso Ilaahay keli waa inaad barido. Gowraca xoolaha la gowraco waa cibaado. Fasalli lirabbika, maxaa ka dambeeya? Wanxar lirabbika. Gowraca la gowracana waa cibaado. Ilaahay keli baa wax loo gowracaa. Markaad nadrayso Sheekh hebel ku nadri maysid oo dhihi maysid: Sheekh hebelow, wiilkaa hebel la yidhaahdo cadow hays haddaa ii soo sii daaysa, waxaa nadar ku galay inaan intaasoo xoolo kuu qalaa, intaasoo wax inaan kuu sameeyaa, dhihi mayside. Waa cibaado Rabbi subxaanahu wa tacaala keli ayaa iska leh. Marka wuxuu yidhi Mucaadow, xaqa Ilaahay uu leeyahay waxaa weeye, ogow, Ilaahay in la caabudo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaysana waxaa lagu daray. Xaqa Ilaahay baa iska leh. Xaqa addoommaha ay leeyihiin ma taqaanaa? Wuxuu yidhi: Ma aqaano. Horaan buu sheegay sooma. Xaqa addoommaha ay leeyihiin waxaa weeyo Ilaahay inuusan cadaab gelinin nin Rabbi subxaanahu wa tacaala aan wax la wadaajin. Hawshaa u fiirsada. Jannada meeshaa way ka soo dhawaad, sooma aragtiin? Haddii qofka uu ku dhinto muwaxid, asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ku xidhan, Ilaahay keligiisa caabud, hadduu sidaa ku dhinto, suubanaha wuxuu inoo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaa janno inuu gelin. Nabigaa inoo sheegay sal alla alay wasalam, wuxuu ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan waxba la wadaajinin sidaasna ku dhinto, wuxuu yidhi jannadu geli. Ilaahay xaq lagu leeyahay, xaqa Ilaahay waan ku leenahay. Xaqaa maxaa la yidhahdaa? Xaqu tafadul walixsaan baa la yidhahdaa. Ilaahay asaa isku waajib yeelay, waa ixsaan Rabbi subxaanahu wa tacala inoo samayn. Saasaa waxaa arkaysaa qofka markuu rabo islaamnimada inuu soo galo, inuu islaamuu rabaa, salaad ooga bilaabi mayno oo salaadda maan ka bilaabno, waa cimaadu diin, waa diinka tiirkeedee, maan ooga bilaabno oo xajka maan ooga bilaabno. Man xaja walam yarfath walam yafsuq rajaca ka yowma waladat umu, waa layidhi. Ninka xajiyo xumaanna xajka aan ku samaynin, xajkiisa mabruur uu noqdo, wuxuu soo noqoni asagoo sidii maalintii hooyihiis ay dhashay ayuu dembi soo noqon. Oo maan xaj u dirno, maanina kax soo xaji, markaad soo xajiso dembigaada la dhaafo, markaasaa tawxiid lagu qaban la dhihi maayo. Soonka maxaan soo marnay? Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban, maxaa ka dambeeya? Qufira lahu maa taqadama. Dhihi mayno bisha Ramadaan baa soo socotaaye soon, bishaa markaa soonto dembigaa la dhaafiye, markaasaa tawxiid lagu qaban la dhihi maayo. Maxaa laga bilaabay? Maxaan ka bilaabaynaa? Waxaa tiraa laa ilaaha illa Allah, waa kelimatu tawxiid. Tawxiidkaa laga bilaabi, howlaha kaloo dhan way dambaynayn. Salaad tuka la dhihi mahayo, xaj loo diri mahayo, soon la dhihi mahayo, sadaqee la dhihi mahayo. Kow maxaan ka bilaabaynaa? Waxaan leenahay waxaa tiraa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro. Waa ihbaatiya. Maxaan soo marnay? Nafyi wey. Laada waa diido, ila laana maxaan soo marnay? Sugid wey. Labadaa rugnigu tawxiidka leeyahay waa ihbaat iyo nafyi. Ilaahay markaa laguma caabudo ihbaat keli, Ilaahay ila Allah laguma caabudo, nafyi kelina laguma caabudo. Laa hadduu qof soo galo laa u qaban mayno, ila Allah kelina wax anfici mayso, waa inay isla socoto laa ilaaha ila Allah. Arrintaa daliil Qur-aanka ma looga haya? Haa, wacbudullaaha Walaa tushrikuu bihi shay-an wey. Wacbudullah maxay tahay? Ihbaat wey. Walaa tushrikuu bihi shay maxay tahay? Nafyi wey. Ilaahay labadan baa lagu caabudaa. Markuu qofka rabo inuu dhinto, adduunyada uu ka dhaqaajinahayo, maxaa loo dardaarmaa? Maxaa loo sheegaa? Inuu tegi waan aragnaa. Waxaa la dhihi, waxaa tiraa laa ilaaha ila Allah. Kelimatu tawxiid baa loo qaban. Suubanaha wuxuu yihi sal alayhi wasalam, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah hee dakhala aljanna. Ninka hadalka u dambeeyo markuu adduunyada ka dhaqaajini laa ilaaha ila Allah ku hadlo, nabi wuxuu sal alay wasalam ninkaa jannadu geli. U fiirso, marka la soo gelayaa islaamnimada maxaa loo qabtay? Tawxiid baa loo qabtay. Adduunyada markuu ka baxay muslimkii maxaa loo qabtay? Tawxiid baa loo qabtay. Kelimatu tawxiid markaa kelima sahlan ma aha wey, kelima hee sahlan. Marka wuxuu yidhi xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay addoommaha inuusan cadaabin wey ninka Ilaahay keli subxaanahu wa tacaala caabudo oo shirkiyaadka ka tago. Mucaad hawshii waa la yaabay. Mucaad hawshii way la weynaatay. Ma sidaasaa janno lagu galaa? Ma ninkani laa ilaaha ila Allah runna ay ka noqoto, Ilaahay cibaado siiyo, waxba aan la wanaajinin, sanam aan caabudin, qabri aan caabudin, weli aan caabudin, malag aan caabudin, geed aan caabudin, bil aan caabudin, oo si ama janna lagu galaa? Nabi wuxuu yidhi haa. Mucaad wuxuu yidhi waan ordi, kabahan gacan ku qabsan. Oo intee aadaysaa? Wuxuu yidhi dadkaan rabaa inaan usoo bishaareeyo. Waaba bishaare. Soo janno intaa keli nagama xigto. Jannada laguma xirin salaatu leyl in la tukado, waa kow. Geel badan in la bixiyaan laguma xirin, waa labo. Meelo in la aadiyo cilmi badan laguma xirin, waa saddex. Maxaa lagu xidhay? Ninka Ilaahayna caabuda hee, si dhab u caabuda hee, ninkaa in janno la gelin. Maxaa loo hawshaa way fududaha, howl fudud wey, howl hee, hawsha way fudud. Waan bishaarayn daan saxaabadii ku laabto oo dadkii u tago, yaan dhihi bishaaraan hayaa. Bishaarada maxay tahay? Haddaan Ilaahay keli caabudno, hawshaasna dhab ay noqoto, inaan jannada gelayn. Nabi wuxuu yidhi ukaadi Mucaadow, hawshaa jooji, ha bishaarayna, bal ukaadi. Maxaa yatakiluun way isdhiganayiini, ha la tartamee, arlada tartan baa jiraaye, waa la tartamaaye, cibaadada ha lagu tartamee, jannadana way kala sarraysaaye, dadka isku darajo ma ahee, ha la tartamee, jooji arrintaa, jooji. Sobayta hadda maxaa arkaysaa dadka? Nin baa Ilaahay muxuu u fudeeyey? Qiyaamuleyl buu u fudeeyey. Nin baa Ilaahay muxuu u fudeeyey? Sadaqaduu u fudeeyey. Nin baa Ilaahay muxuu u fudeeyey? Dacwadii u fudeeyey. Nin baa Ilaahay muxuu u fudeeyey? Bir waalidayn u fudeeyey. Dadka isku simaa tartana lagu jiraa. Nin baa wuxuu rabaa intaba inuu ka qayb qaato, khayrkoo dhan la umaado, khayrkoo dhan la umaado. Marka wuxuu yidhi hala tartamee, Mucaadow hawshaa jooji, hawshaa jooji. Mucaad markaa uu iska aamusay. Markuu dhimanayo Mucaad sheegay, yuu sheegay xadiiska. Markaa maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan waxa la wadaajinin, shirkina aan ku dhicin, sidaa ku dhinta jannada inuu geli. Su-aasha markaa waxay tahay, laa ilaaha ila Allah oo jannada lagu galay say u taallaa? Mateenan dhaawaca madooba oo dhinaca cilmaaniyada ay ka dishay, dhinaca qabiilkuu ka dilay, dhinaca wadaniga ka dilay, dhinaca ribada ka dishay miya? Laa ilaha illa Allah saafi wey. Laa ilaaha illa Allah iska magaca lama rabo. Laa ilaaha illa Allah fatakoobi lama rabo, inay sugan tago. Laa ilaaha illa Allah raggii ku dhawaaqay dhabna ay ka noqotay waa la yaqaanaa, waa ragga la dhaqaajin waayo. Bilaal u fiirso. Bilaal maxaa la mariyey? Sida loo dilaayay, loo cadaabaayay, xarka intii lagu xiraa lagu jiidi jiray qoraxda iyo buuraha, carruurtaa loo dhiibay. Bilaal waa noqon waayo. War Bilaal waxaa la yidhi haye, hawsha ka laabo. Bilaal markuu hadal kale keli waayo, carabkiisa waxaa laga maqloon axad axad, Ilaahay waa keli. Adigana maanta dhuuriya hadday ku qaninta diinta maryaa ka siibanaysaa. Haddii lu maanta waa lagu raadinayo magacaadaa meelaha saydiida lagu sheegayo, warkaada waa la wadwaday, qamiiska waa tuuri oo garki baa xiiri oo kaayadii baa isku daadin. Waxaa garanaysaa kelimadaada kelima saxba maaha. Sax inay tahay kelimatu tawxiid, inay sugan tahay, inay hee inay in xuriqa aw qutic, ha lagu goo ama hee ha lagu googooyo, inaadan dhaqaaqin wey. Bir inaad noqoto wey, bir inaad. Ragga Nabi Maxamed u fiirso, koox yar bay ahaayeen, koox yar ayay ahaayeen, waa loo cagajugleeyey, kor iyo hoos baa looga umaaday, waa la dhaqaajin waayey, dhagax bay noqdeen. Maxaa? Kelimatu laa ilaha illa Allah baa si fiican u gashay. Sacad muu ahaa ninka hooyadiisa markuu islaamay, idinkaa ii sax hadduu Sacad ahaana, hooyada cuntaday diiday, waxay tiri wax cabbi ma hayo, waxna cuni mahayo ilaa ninkaa uu soo laabto. Soo aniga waalid mii Soo in baarinimo lii sameeyey sax maaha? Baarinimadayda waxay ku xidhan tahay iyo cunto inaan cuno noolaado, wiilkaa Maxamed raacay ha soo laabto. War waxaa la yidhi, war ma haysaa? Maya. Duqdii halkan bay taaganta. Duqdii waxay leedahay, aniga waxaan rabaa cunto inaan cuno, wiilkaasay ku xidhan tahay. Hadduu ii imaani waayo cunto cuni maayo, saasaan ku dhiman. Wuxuu yidhi, ma garan hooya dhegaysu yidhi, hal baa kuu jirtaa, naftu waa hal. 100 haddii lagu geliyo, maalinba mid lagaa jiida adoo indhaha taagi ka soo laabnayo, cuntada iska cun, cuntada hee iska cun. Maalinba haddii mid lagaa bixiy xanuunkeeda nafta 100 haddii lagu geliyo, maalinba mid lagaa saaro, aniga soo noqon maayo, waa saan u dhaqaajiyey. Maxaa iimaankii baa qalbiga gala wey. Marka asxaabu rasuul yidhi faqshawhum, maxaa yidhi? Gaaloo dhan baa inay kulmeen, wax hare ma lahan. Carab, Quraysh iyo owbaashteeda wixii sheeganayay, wixii duurka laga keenay, wixii oo dhan waa lisa soo raacay. Ogaada, faqshawhum, baraaruga howsha maanta waa maalintii nilah baabi'in lahaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxay leeyiin Ilaahay aan tala saaranay. Fazaadahum iimaanan, arrintaas iimaan bay u siyaadisay. Maxaa la rabaa markaa? Ilaahay subxaanahu wa tacala inaan waxa lala wadaajin. Aayadda kale Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga waa dulmi weyn, aad u weyn weyn. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ninka rajo qabo, muxuu rajo ka qabaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la kulmay. Rajo wuxuu ka qabaa Ilaahay inuu hor istaagi doono, in la dhihi doono, war addoonkanow, adiga kitaabna waan kuu soo dejiyey, nabina waan kuu soo diray, caqlina waan ku siiyey, cimrina waan ku siiyey, maxaa soo qabatay? Ninka hawshaa rajayn, ninka rajayn Ilaahay hortiisa in laisku miisaami doono, Ilaahay hortiisa in laisku xisaabi doono, rajaha ninka qabow oo sidaa sameey rajo ka qabo, camal wanaagsan ha sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisana qofna yuusan ugu darin, qofna yuusan ugu darin. Nin walo waxaa ogaataa Ilaahay baa la hor istaagi. Hadda waxaa doonta samee, xumaantaa doonta samee, beertaa doonta falo, xagga marka la tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la istaagi. Ilaahay hortiisa marka la istaago waxaa lagu dhihi doonaa, iqra kitaabak, maanta kitaabkaada akhri. Markaasay qolada qaar way oyni doonaan. Maxay dhihi doonaan? Maa lihada alkitaab laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluuha xaadira. Waxay leeyiin, war kitaabkan muxuu ah? Kitaabkan waxba aan ka tegin, wax yarna kamuu tegin, wax weynna kamuu tegin, wax kastaana wuu koobay. Yaa laytanii kuntu turaaba, alla maan turaab noqdo, alla maxaa la ii uumay. Hawshaa maalintaa wax qaban mayse. Shirkiga ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajo ka qaba inuu la kulmo, camal wanaagsan ha sameeyo. Camalka wanaagsan maxaa la yidhahdaa? Camalka wanaagsan waxaa loo shardiyaa kow, alikhlaas, Ilaahay daraaddiis. Camalka aad samaynaysa Ilaahay daraaddiis waa inuu kaa noqdo. Cidna waxa uga raadinin, ha lagugu ammaano iyo ha lagugu sheego iyo ha lagugu soo dhoweeyo iyo gabar ha lagugu siiyo iyo gaari ha laguu gado iyo guri ha laguu dhiso iyo sheekh hebel ha lagu dhaho iyo fulaana, warkaasoo dhan iska xir, baabkaa xir. Shaqadaa qabani ha noqoto Ilaahay daraaddiis. Yaa wax ka raadinaysaa? Allah. Yaa wax dilaa? Allah. Janno yaa bixiyaa? Allah. Yaa wax cadaabaa? Allah. Asaga keli wax uga raadi. Cibaadada saasay sax ku noqon. Amaa haddaa madaxa u duubato ha lagu ammaano, maya, hawshaa rag baa hortaada ku baaba'ay. Sunnada nabigana way caddaysay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Soomaana soo akhrisanin nin xaafidoo naar lagu tuuray, nin mujaahidoo naar lagu tuuray, nin mutasadiqoo naar lagu tuuray, kulli naarta la geliyey waan soo marnay. Maxaa? Ilaahay daraaddiis muusan ahayn. Midka jihaadi muxuu jihaaday? In la yidhi hebel waa geesi, hebel waa sujaac, hebel meejuu gala ma soo laabto, intaas wuu jihaaday. Xagga marka lata Ilahay wuxuu leey, maxaa soo qabatay? Wuxuu leeyahay, waan soo dagaalay, diintaadaan u dhintay, carruurta agoon bay noqotay, agoon bay noqdeen, gabadhi garoob bay noqotay, dhaawac igu yaalla sooma aragtid, dhiig iga daadan sooma aragtid, aakaha liigu daldalay sooma aragtid, sida lii galay sooma aragtid. Ilaahay wuxuu leeyahay, beenaalaad adi, Beenaale dagaal waa gashee, ilaa waxaa kuu daba yaalla ma garan, waxaa raadinaysa ma garan, waxaa raadinaysa in lagu yidho wallaahi ninka hebel waa sujaac. Markuu dagaalka kale waa la yaqaanaa, jilibka hadduu laabto bes wey, soo laaban mahayo, sida laisku rogu u aqaanaa, haddii la dhaawaco wuu isdaaweeyaa, waa nin la yaqaano. Intaasaa u gashay, intiina waa lagugu dhahee. Ilahay wuxuu leeyahay qabtee naarta geliya, kan ku tuur hor la dhaafiya, aa lagu tuura. Xaafidkii baa loo yeedhi oo cimaamadda madax ku wata, koofiyadda u duuban. Haye, bal hadal baa la leeyahay. Hee, wuxuu leeyahay maxaan qur-aan akhriyey, maxaan dacwo dadka gaarsiiyey, maxaan qiyaamuleyl tukiyey, maxaan taraawiix ku daba xiray? Aslanba hawshaan qabanay ani howl kalama bayan, aniga dacwadaan u taagnaa, dadkaan wacdini jiray, kutubtaan qori jiray, khayrkaan sheegi jiray, waan khudbayni jiray, tafsiirkaan akhrin jiray, hawshaydaba hawsha bay ahayd. Haa, Ilahay wuxuu leeyahay hawshaa masaasay ah, beenaalaad adi. Adiga maxaa tahay? Beenaale. Aslanba adiga waxaa qur-aanka u baratay, dadkana u tukisay in lagu yidha waa qaari, qaari wey ninkan, alla qaarisana, alla ninkan waa sheekh, maasha Allah, khatar wey ninkan, ninkan nin sheekh oo aafo wey, ninkuu hor fadhiista bes wey, ninkan waa la yaqaanaa. Hawshaba intaasaa adiga rabtay, intina waa laguu dhahay. Ilahay wuxuu leey dhaafiye, naarta ku tuura, dam naartaa la gelina asagana. Ninka xoolaha sadaqayni jiray, masaajidda dhisi jiray, taxfiidka dhisi jiray, agoonta quudini jiraa lasoo qaban. Warran baa laleeyahay, xoolihii maxaa ku samaysay? Ilahay wuxuu kule xoolo iguma haray, maxaan masaajid dhisay? Manaaradda u taagan keliya haddii la tiriyo waa lala yaabay. Intaasoo taxfiid baan dhisay, intaasoo madaaris baan dhisay, intaasoo araamiloo garoob baan wax siiyey, intaasoo agoommaan quudiyey, shaqadaasaan qabtay, intaasoo mujaahidiin baan xoolo siiyey, ducaad badan baan kafaala qaaday oo diinta dadka bara, anigana dhaqaalihii baan bixin. Ilahay wuxuu leeyahay beenaalaadta adiga, sidii labadii hore adigana beenaalo u tahay. Maxaa waxaa xoolaha u bixisay in lagu yidho hebel waa deeqsi, alla ninkan deeqsisana, intiina waa lagu yidhi qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi naar ku tuuro, waa la qabanay, naar baa lagu tuuray. U fiirso, camalka marka aan qabanayno waa inuu noqdo Ilaahay daraaddiis, waa inuu noqdo ikhlaas, waa inuu noqdo camal saalix. Marka labo, mutaabacata rasuul sal alayhi wasalam. Qodobka kale waa in Nabi Maxamed sal alayhi wasalam aan raacno. Macallinkeenna waa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Haddii lagu yidhaahdo Nabi Maxamed baa sidan yidhi, cala ra'si walcayn wey. Sheekh hebel baa dhahay iyo mid hebel mid hebel baa qabaa iyo sidan baa ila qurxan iyo dasaatiirtaa sidan sheegtay, warkaa iska xid, warkaa war socon ma ah. Ilaahay baa sidan yidhi soo lama dhihin, nabigiisaa sidan yidhi haddii lagu yidhi, cala ra'si walcayn wey, hor ka qaada adiga naftaada, ama ha diida ama yaysan diidina, ku qasab, ku qasab. Maxaa suubanaha sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaa mutaabacata rasuul sal alayhi wasalam, ma tukan si Nabi Maxamed u tuko. Cibaado markaa samaynayso waa inaad tiro Nabi Maxamed ma samey, Nabi Maxamed hee ma samey. Halkaa maxaa soo yahan mawliidka u reenreemaysay? Yaa hawshaa hawl sax ma ahan, suubanaha kama sugnaan, asaatiir wey. Maxaa yeelay nabiga sal alayhi wasalam nabiga muu halmaamay inuu ka hadlo musqusha sida loo galo, marka la geli ducada lagu galo, marka laga soo bixi midka la aqriyo? Mawliidkiisa asaga loo dhigayna muu halmaamay nabiga sal alayhi wasalam in asaga loo dabaaldego oo nabiga geela loo qalo, loo mashxarado, la ammaano, dadka laisku keen? Nabiga muu halmaamay? Kalaa, xaashaa, nabiga muusan halmaamin. Nabi Maxamed markaa wax uu shaqo ku leeyahay ma ahan. Ninka arrintaa shilin ku bixiyo, hataa tala ninkii ku bixiy wuu ku dambaabi. Haddaa tala ku bixiso oo tira magaaladan in lagu dhigo waxaa kaga fiican magaalo hebel inaan mawliidka ku qabanno, ari inaan qalna, geel in laga geel la qalaa ka fiican, hataa tala ninkii ku bixiy wuu ku dambaabi. Maxaa Nabi sal alay wasalam inaan raacnaa la rabay. Ilaahay suu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtum calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Wax kaloo soo dega ma laha, nabi kaloo lasoo dirana ma laha, nabi kale oo lasoo diinteenna waa kaamil. Diin wax laga nusqaamin karana ma ahan. Marka hadday qalbiga kaaga jirta jaw hawsha way fiican tahay, suubanaha la rabaa xoogaa in la naashnaasho, maanta kugu dambayso warkaas qalbigaada ka saar, diin Ilaahayna shaqo kuma lahan. Kaasoo camalka wuxuu ku hagaagi karaa in labadaa la helo. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay waman yushrik billah faqad dalla dalaalan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiyo, ninkaa wuu lumay, baadi weliba fog buu ninkaa lumay, aad u fogaaday, wax dhow ma ahan.
Wax dhow ma ahan. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, kitaabka alla rumeeyey, rasuulkii la soo dira rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankoodana waxba aan ku darin, iimaankooda waxba kumaysan darino, munaafiqnimo kumaysan darin, shirki akbarna kumaysan darin, asqarna kumaysan darin, wax xun kumaysan darin. Iimaankooda muxuu noqday? Iimaankooda nadiifuu noqday. Muxuu noqday? Mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhowaado. Iimaankooda muxuu noqday? Mid suubanaha lagu raaca salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qoladaa waxay leeyihiin amni, waana kuwa hanuunsan wey. Aakharo markaa cidda badbaada ma garan? Cidda aakharo badbaadayso waa cidda tawxiidka ku dhegto, shirkigana ka tagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa isku xirto, ciddaasaa badbaadaa. Aakhare lagu badbaadi maayo dhaqaalo. Ani dhaqaalaha haysaa laguma badbaado, aniga ree hebel baana laguma badbaado, madax baa naga dhalatay laguma badbaado, bani fulaan baana laguma badbaadee. Maxaa lagu badbaadaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis in la caabudo, iimaankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo barax tiro. Markaas yaysan ku dagin ree hebel baa la yidhaahdaa, yaysan ku dagin dadka meesha u badan baa la raacaa, arrintaa yaysan ku dagin, ha ku qaldamin. Arrintaa hadday sax tahay u fiirso. Makaa la taagnaa suubanaha sal Allahu calayhi wasalam, asaga iyo rag yar baa rumeeyey. Hawsha markay adkaata lama dhihin war dadka meeshuu u badan yahay ha la raaco, odayaasha ha la raaco, warkooda ha la dhegaysa. Maxaa la soo istaagay? Laa ilaaha ila Allah, halkaa dhaafi mayno, Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin. Halkaasaa la soo istaagay, halkaa ee hawsha istaagtay. Waxaan markaa u gudbaynaa shirkiga, suwaru min shirki fi lictiqaad, shirkiga ictiqaadkiisa suwarkiisa iyo qaabkiisa. Shirkiga marka hore waan soo qaybinay. Maxaan u qaybinay? Shirkul akbar iyo shirkul asqar baan u qaybinay. Shirkul asqarka waa lasii qaybiyaa, shirkul alfaad iyo shirkul afcaal baa loo qaybiyaa. Waxaan qaybinaa suwar min ashirki fi lictiqaad, xagga ictiqaadka shirkiga ku saaray. Kow, ashirku fi niya, shirki oo niyada. Maxaan soo marnay? Inama alacmaalu biniyaat. Xadiis waa garanaysiin, camalka la qabta waa niyada. Shirkiga marka waa inuusan qalbiga kaa gelin. Kan labaad waxay dhaha ashirku fi lmaxaba, waa shirki oo maxaba iyo jeceel. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xubillaah. Dadka barkooda waxaa ka mid eh dad yeelan Ilaahay sokodiisa andaad, dhagax bay yeeshaan, geedo yeeshaan, wax bay caabudaan, wax bay ku xidhan yihiin, wayba jecel yihiin si Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo jeclaado yay u jecel yihiin. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubillah. Maxaa la macnaha? Shirku lmaxaba la yidhahdaa, shirku almaxaba ayaa la yidhahdaa. Kan saddexaad ashirku fi lkhawf, waa shirka ole shirku fi lkhawf, cabsida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa dalikum ashaytaan yukhawifu awliyaahu falaa takhaafuuhum wakhaafuun. Aniga keli iga baqa, shaydaanka awliyadiisa iyo jamaacadiisa iyo kooxdiisa yuusan niigu cabsiinin, yuusan niigu cagajuglaynin, laanna ninka shaydaanka iyo dagaal buu ku jiraa. Ina ashaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu noo sheegay ninka waa cadow. Ilahay wuxuu leeyahay cadow ka yeeshay. Cadowna maxaa lagu yaqaanaa? Ninka cadowgaada waa loo diyaargaroobaa, taatiigga ninkaa oga rayn lahayd baa lagu dadaalaa. Hadday gacan tahay gacantaa loola tagaa, hadday hub tahay hubbaa loola tagaa, hadday wax kale wax baa loola. Aslanba ninka cadowgaada si oga rayn lahayd lagu talagalaa, loo seexan maayo. Manjaniiqaa tuuri kartaa loo tuuraa, yahe yaa loo tuuraa. Ilahay marka wuxuu yihi shaydaanka ciidamuu leeyahay, yuusan ii cagajuglaynin, ha ka cabsanina, wakhaafuun, ani keli iga baqa. Kaa maxaa la yidhahda? Ashirku fi lkhawf baa la yidhahdaa. Waxaa jira ashirku fi taaca, shirki oo taaca ah. Ittaqaduu axbaarahum Wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Waxay ka yeesheen suufiyaashoodii iyo culummadoodii, maxay ka yeesheen? Rabbi bay ka yeesheen min duuni illah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadiisa maxay ka yeesheen? Ilaah bay ka yeesheen. Hawsha waa la soo geliyey, la soco. Sabayta qubuurta la aado, carrada laga soo qaato, Sheekh hebel baa dembiga dhaafi. Bal ee suufiyada waxaa ku qoran barkooda in ay gaareen xad ay dhahaan annaka salaada baa nala kor yeelay oo la caabudo, loo sujuudo, laha loo sujuudo. Shirki taaca la yidhahdaa. Shirkiga ma bannaano. Shirkiga wax badan baa soo geli, in badan baa hadda dhex dabaalanhaysa, in badan oo hadda joogta magaalada way dhex dabaalanhaysaa. Shirku taaca la yidhahdaa. Waxaan Ilaahay qeyrkiisa ahayn haddii wax lagu caabudo ka kaco, qawaaniintan iyo waxa la daba orti oo dhan baa shirku taaca soo geli. Maxay soo shirku taaca? Maxaana raba kitaab Alle subxaanahu in loo xukun tago, asaga in lagu xukumo, reerka lagu maamulo, qoyska lagu kala wado, dadka lagu kala bixiyo. Haye, Ilaahay qeyrkiisaa la raacay sooma? Qawaaniin kalaa la raacay sooma? Sooma niman kalaa warkooda la qaatay sooma? Kitaab Alle waa la diiday sooma? Sunno nabi baa laga tagay sooma? Bal ee ragga qaar waxay ka maraysaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala looma soo dirin in duwalka lagu maamulo, in hee duwalka lagu maamulo looma soo dirin. Kaluu ka hadla oo Nabi Maxamed muxuu ku maamuli jiray? Ninka aflagaadadiisa u fiirso, afxumadiisa u fiirso, hadal adeegiisa u fiirso. Wuxuu ku leeyahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey dowlad laguma maamuli karo, dowlad laguma hagi karo, ma wadi karaba. Waa waxaan macno weyn kusii fadhinin oo dowladda mashriq iyo maqrib gaarta, islaamka meejuu gaaro waa la arkee. Maxaa lagu maamulaya? Kitaab Allah lagu maamulaya. Fain tanaasactum xagga dambe fii shayin furuduuha ila Allahi wa rasuul an ixkum bimaa anzala Allah soomahan. Goormuu kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala noqday midaan wax lagu xukumi karin? Qawaaniin gaala dejisa goormay noqotay wax lagu xukumo? Ninkaa warkiisa waa xun yahay, aflagaadadiisa way badan tahay, nusuustana muusan fahmin, kitaab Allana kama dhaadhicin, warkiisana waxba kama jiro. Kownkan waxaa loogu talagalay kitaabka Alle subxaanahu wa tacala lagu maamulo. Shirku taaca la yidhahdaa. Waxaa la yidhaha asuwar min shirki fi lcibaadaat, suurooyin oo shirkiga ka mid ah oo cibaadooyinka lagu sameeyo. Kow, kayr illah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qeyrkiisa oo la baryo. Ilahayna wuxuu leey: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii can ducaa'i. Nabiguna wuxuu leey sal alay wasalam: adducaau huwa alcibaada. Ducada sideeda waa cibaada, suubanaha noo cadeeyey sal alayh wasalam. Ilaahayna wuxuu leey: aniga waa inii ajiibi. Ilaahay qeyrkiisana barya lama ogolo. Sheekh hebelow, waqti wax maa idhim. Sheekh hebelow, maya, hawshaa iska xir. Ducayaa iskale? Ilaahay keli baa iskale. Adducaau mukhul cibaada wey. Sheekh hebel baan baryiyo, aboo hebelow iyo maya. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmatullaahi caleyh markuu risaaladii ka hadlaya Alqawaacid Alarbaca, wuxuu yihi shirkiga hadda zaminkan joogo iyo shirkiga hore marka la fiiriyo, wuxuu yihi shirkigaan joognaa aqlad ayaa ka kakan, ka folxun. Wuxuu nimanka hore shirkooda wuxuu ahaa fi raqaa, mar Allahi markay barwaaqo ku jiraan, geela uu dhalo, looda dhasho, barwaaqo la joogo, dukaamada howsha ay kala socoto, Hubul waa la baryi jiray, Manaataa la baryi jiray, asnaamtaa lagu xidhnaa. Waidaa rakibuu filfulki markay badda galaan, toomanka koraan, hirka isku dhaco, hawsha ay hallaabta faidaa rakibuu fulki dacwullah mukhlisiina, maxaa ka dambe yaa lahudiin soomeen. Markaa waxa kor dhan way ka hari jireen. Ilaahay keli baa gacmaha loo taagi jiray. Ilaahay keli, Ilaahayow adigay dhihi jireen. Markay ka baxaanna way ku laaban jireen, way ku laaban jireen. Amaa kuwa hadda joogaan, baabuurka dhoobo yar hadduu galo, awoo hebelow wey, awoo hebelow, awootadii baa loo dhawaaqay, owliyadii baa loo dhawaaqay, qoyskii sayidkiisi baa loo dhawaaqay. Waa la yaqaanaa Soomaali, xoolaha markay dhumaan maxaa lihi jiray? Awoo hebelow, maanta adig maroodii hadduu ku fiijiye nin baa la qabsan jiray. Waxaa jira xoolaha barkooda ama xayawaanka bahalahan baadiyaha jooga oo la cuno. Dadka qaar waxaa jira waxay ka caakan yihiin oo ay cuni jirin, waxay ku leeyihin awoo hebel buu ka ahaa, waa la baryi jiray. Xoolaha markay dhintaan dad baan shiinshada cuni jirin, waxay ku leeyihin shiinshada lama cuno, awoo hebel baa saay u qaatay. Xoogaa markay hawsha caddaa awoo hebel baa la qabsan jiray. Maroodi markuu kuu soo ordayaa la qabsan jiray, awoo hebel baa la qabsan jiray.
Ariga markuu goosimo dhurwaagayaa looga qaban jiray, Sheekh hebel baa looga qaban jiray. Ilaahay maba jirinba meesha. Saasaa waxay dhihi jireen owliyada iyo Ilaahay marka loo dhawaaqo waxaa degdeg badan owliyada. Owliyadaas marka Sheekh hebel haddaa tiri bes wey, markaas qabrigu qaadan, qabriga intuu ka baxo ariga dhurwaag ka celin. Ilaa Ilaahay haddaa tiri inuu kaa daa laga yaabo. Kufriga meeluu gaaro u fiirsay shirkiga waa adducaa. Kan kale waxaa la yidhahdaa alquluubi fii qubuuri alambiyaai wasaalixiin, in dadka saalixiinta qubuurtooda iyo ambiyada xadgudub in lagu sameeyo oo carrada laga qaato. Marka debiyoole iyo la aadi maxaa la samayn jiray? Maxaa la samayn jiray? Sheekh Weys qabriisa marka la aadi carradaa laga soo qaadan jiray, carradaa la cabbi jiray, ha waa la tawaafi jiray. Sheekh Nuur marka la aadi maxaa la samayn jiray? Waa la yaqaana. Sheekh hadda magaalada ku dhinta wuxuu ii sheegay, Ilaahay naxariisto, Sheekh Bedel mu ah ninka la dili jiray, wuxuu ii sheegay asoo macadka dhalaal nagu soo ziyaartay, wuxuu yihi meeshan Jubbada yaa barkad weyn ku yaaltay, anigaa tagu yidhi Sheekh, Ilaahay naxariisto. Wuxuu yidhi barkadda nin baa meesha degan, ninka awliya loo haystaa, nin khatar wey, murxay awliye muraxda wey, waa rag Ilaahay hawsha la qabsada. Rag waxaaba jira mugta hawsha Ilahay intaa la qabsana bay dhehen oo lawxul maxfuudkii waxoo dhan ba og, nabi iyo waxaasba aqaaninba. Sufiyaay barkood waxaa u qoran, waxay dhaheen idinka diinta waxaa ka qaadatiin nin dhintay dhexda, annaga waxaa Ilaahay baan toos oga qaadanaa. Nabi Maxamed ma rumayso, waxay leeyihin toos waan baxnaa, idinka Maxamed warkiisi iyo nin dhintay warkiisa haysatiin, toosaan Ilaahay u aadnaa bay dhaheen. Kufriga u fiirso, raggaasaa lagu dabafeelsan. Wuxuu ninka wuxuu sameeyey meeshuu deganaa barkad weyn laga sameeyey, barkad waa taqaaniin baan maray. Markaas wuxuu yihi dhacaankiisa oo dhan baa lagu daray barkadii, kaadiisaa lagu daray oo dhiiggiisaa lagu daray oo candhuuftiisaa lagu daray, inta kalena idinka kusii darsada wuu ku daray. Biyaa lagu shubo, waa lagu qasbis, waa la cabaa, waa la barakaysan. Yaa dhacaanka sheeqaa ku jira daawo shifo wey, kaneeca ku daari mayso, cudur kugu dhici maayo, dhiigbur warkiisa iska daa, sokor ma lahan, kaayadaa sheequn baa siyaa u cabaysa. Meesha la gaaro u fiirso, bal adig kaadinin cab ka waran. Sheekh wuxuu yidhi anigaa tagay barkadda dul istaagay, ma candhuufa, ma dhiigba, ma kaadiba, dhacaankii sheeqoo dhanaa lagu dar yatabar, waa la barakaysan. Markaa waa hee, waa la barakaysan. Xadgudub wey, lama ogolo qubuurta in wax loo raadsado, qubuurtee in wax loo raadsado. Nin biyoolay aaday Sheekh Weys qabrigiisa yaa waan weydiiyey, waxaan ku yidhi bal ka waran oo maxaa ka soo faa'iideyey? Sheekh wuxuu yidhi faa'iidada khatarta ah, wuxuu yidhi waxaa lagu dhaafaa zinada intaa meejaa joogto waa lagu dhaafaa. U fiirso, ana igu yidhi oo see loogu dhaafay? Wuxuu yidhi waxaa la samayn toddobadaa beri oo la joogo meesha sheekha ziyaarada loo joogo, ziyaarada loo joogo xadra wax la yidhaha la sameeya. Waa nimanka madaxa duuban oo aragteen axada ku haya, waxbana kama jireen. Hadda wakti ma haya, meel baa waan ka hadli lahayn warkooda. Wuxuu yidhi waxaa samayni waa tegi naagi iyo nimanka baa israaci xumaa, faaxishadaa lasoo samayn. Wuxuu yidhi waa soo ordiyey, dikrigii baa soo geli, markaa soo gasho waxaa dhahaysa ah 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 baa baasha dhihi jirta, idink ma taqaaniin. Marka lagu dhufto hebel waxaa dhihi jiray wuu jibbooday, wuu dhici jiray bes. Wuxuu yidhi dembigii waa la dhaafay, khalaas, intaasaa lagu dhaafay. Haddana waa noqon, waa soo samayn, waa soo geli, adi cahda ayay ku dhaafin intaa la joogo barwaaqo way, sheekha meeshiisaa la joogo lagu dhaafay, halkaasa hawsha ka marayso. Midaan xil isleeyahay waxaan arkay ziyaaradii buu ka qayb qaatay, mudduu maqnaa, 7 beri baa taqriiban garba ayuu maqnaaday, wuu soo laabtay. Hadduu soo laabtay wuxuu loo imaaday kiis dhanoo carre, jawaan dhanoo carre asoo tunka ku wato wadi lagu keenay. Waa carraha dawo, hataa carradan cadmaha, carrada madoowey oo adablaha. Wuxuu ka raba ma garan inuu cabuu raba bes. Meeshay u taallaa 4 saac marka la gaaro biyuu soo qaadi, saxan buu ku ridi ama kur waxa la yidhaahdo, carradii soo dari, wuu ku shubi, wuu ku walaaqi, wuu cabi. Waa carrada sheekh qabrigiisa laga soo qaatay. U fiirso, sheekh qabrigiisa laga soo qaatay. Isku meel baan seexanaya, waqtigaa iga gabagaboobaan umalayn, hawshaydana ismaba gaarin. Kow, marka arrintaa lama ogolo. Watacaala wuxuu leeyahay nabigiisa lacana allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu hee qubuura ambiyaa'ihim hee masaajid. Ambiyada qubuurtooda maxay ka yeesheen? Masaajid bay ka yeesheen. Waxaa jira mid ashirku fi dabxi, shirki oo gala gowracu gala. Muxuu galaa gowrac? Wax la gowraco. Ilahay wuxuu le qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin fasalli lirabbika wanxar hee lirabbika. Marka Ilaahayga qeyrkiisa in wax loo gowraco lama ogolo, ama jin u gowrac Ama sheekh u gowrac, ama qabri ku gowrac, ama meel kale ku gowrac, lama go Ilahay keliya wax loo gowraca. Gowrac waa cibaada, la soco. Kow, ashirku fi nadr. Shirki waxaa jira wuxuu galaa nadarka, nadarka yuu galaa. Ilahay wuxuu leey: yuufuuna binadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu hee mustatiira. Nadarkay oofiyaan, Ilaahayna way ka cabsadaan maalin waxay ka baqaan sharkeeda uu faafi doono, waa maalinta qiyaama, waa dadka wanaagsan. Waxaa la socotaa markaa shirkiga asagana waxaa leh shirku fi nadri. Kow, waxaa ka mid ah shirkiga ducaau cilmulqeyb, cilmulqeybka inaad sheegato. Wa cindahu mafaatixu lqeybi hee laa yaclamuhaa ilaa hu. Cilmulqeybkii waxa maqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisaa garan, cid kale ma garanayso. Taasoo la sheegana waa shirki. Waxaa ka mid ah shirku fi sixr, sixirka oo kale waa shirki. Walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra wey. Waxaa ka mid ah ashirku fi tamaa'im hee, shirkiga gala tamaa'imta, xirsiga iyo wax xirta. Ina aruqa watamaa'im hee watawlata shirkun wey. Taasna waa suwar hee min cibaadaat, suwar min almacbuudaat, waxyaalaha la caabudo. Waqtiga iga dhamaa, intanaan kusoo gebagabayn. Waxyaalaha la caabudo oo lagu xiranya maxaa ka mid ah? Shaksi in la caabudo. Waxaa ka mid ah malaa'igta in la caabudo. Waxaa ka mid ah nabiyada in la caabudo. Waxaa ka mid ah asnaamta in la caabudo, awtaanta in la caabudo, qubuurta in la caabudo, saalixiinta in la caabudo, qofka hawadiisa inuu caabudo. Macbuudaadka waxa la caabudo wey. Hataa marbaa hawada qofka hawadiisuu caabudaa. Qofka hawadiisa markuu Ilaahay caabudayo hawadiisa caabudaa. Intaasoo dhan isku soo dar, ama malag caabud, ama sheekh caabud, ama geed caabud, ama qabri tag, ama hawadaada caabudo, intoo dhanba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa diiday. Inahu man yushrik billaah faqad xarama Allah calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo caddeeyey. Marka waxaa weeye, shirkiga wuxuu ka mid yahay dembiyaha waaweyn buu ka mid yahay shirkiga. Marka akbar iyo shirkul asqar maxaa u dhexeeya? Insha Allah muxaadarada dambe ayaan raacin doonaa. Waxaan rabaa kelimada waqtiga iga dhamaa intaasaan kusoo gebagabayn. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alqaasiriin. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra jazaa, Sheekh Alfaadil. Muxaadarada koowaad ee dowladda intaas ayay ku egtahay. Insha Allah muxaadarada labaad ayaa noo bilaabanaysa 5 daqiiqo kadib. Hala sabro insha Allah. Jazaakum Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wabacd. In sha Allah haddana waxaa inoo bilaaban doontaa muxaadaradeeni labaad. Waxaa inoo soo jeedin doonaa fadiilat sheekh alwaalid Doctor Cabdiraxmaan Wardheere. Mowduuciisana wuxuu ku saabsanaan doonaa, wuxuu ahaan doonaa asalaat camuud uddiin, in sha Allah. Falyatafadal mashkuuran majuura.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilah, wsala allahu waslama cala nabiy illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalah, ma bacd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale awalan wa aakhira, daahiran wa baatina. Nicamta uu nagu galladaystay faraha badan inaan soo koobi karin, wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuhaa. Nicamtaas alla uu noo galaday u galladaystay waxaaba ka mid ah fadhigeennan barakaysan iyo kulanka badan ee Ilaahay uuna waafajiyey inaan iskugu imaano makaankan barakaysan, innaga oo ka sheekaysanayna diinteenna wanaagsan ee islaamka ah. Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Sida la sheegay, mawduuca waxay ka hadlayaa amuu ka hadlaysaa salaada, tiirka diinta wey. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa jirta alislaamu waliimaanu waalixsaan, saddexdaasaa waxaa la isku dhahaa diin. Jibriil calayhi salaatu wasalaam yaa nabiga u yimid isagoo iska soo dhigay nin aan la garanaynin. Su-aalo dhowruu weydiiyay ay ka mid tahay: iimaan maxaa la dhahaa? Islaam maxaa la dhahaa? Ixsaan maxaa la yidhaahdaa? Markuu nabiga saddexdaba oga jawaabay, ood garanaysaan arkaanta iimaanka ee lixda, arkaanta islaamka ee shanta ah, ixsaanka an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fa inahu yaraak. Waa kii tegay markuu su-aalo kala weydiiyey oo saacadda qiyaamo iyo calaamaadkeeda ku saabsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yihi ninkii ma garanayseen, oo may dhaheen saxaabadu, Cumar iyo u su-aalay, wuxuu ahaa buu yihi Jibriil ataakum yucallimukum diinakum. Wuxuu inigu imaaday Jibriil buu ahaaye inuu diinta ina baro. Waxaa diin lagu magacaabay alislaamu waliimaanu walixsaan oo wada socda. Marka islaamkaasi iyo umuurihiisa waxaa ka mid ah asalaad baa ka mid ah. Salaadu waa rukniga labaad ee arkaanta islaamka. Xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma fi saxiix ku sugnaa: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i zakaa, wa soomi ramadaan, wa xaji lbeyti man istadaca ilayhi sabiila. Ruknigii labaad waxaa laga dhigay asalaat.